Xiisadda u dhaxaysa dalalka Turkiga iyo Israa'iil ayaa sii xumaatay kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in waxa ka dhacay Gaza ay yihiin xasuuq. Waxa uuna sheegay in wadamada reer galbeedku ee taageerada siinaya Yuhuudda ay yihiin dambiilayaasha ugu waaweyn ee dagaalkan ka socda Falastiin. Erdogan oo la hadlayay dad tiro badan oo fagaaraha Istanbul isugu soo baxay ayaa hadalkiisa ku yidhi: waxaan adduunka u caddayn doonaa in Israa'iil ay tahay dambiilayaal dagaal. Sidoo kale waxa uu diiday in ururka Xamaas loo aqoonsado urur argagixiso ah. Dhinaca kale, Erdogan oo garoonka Ataturki kula hadlaya shacab gaaraya 1.5 milyan oo qof oo Turki ah ayaa wadamada reer galbeedka u sheegay inaysan sii daawan karin waxa ay Yuhuudda ka wada marinka Gaza, isagoo dhinaca kale tilmaamay in ciidankiisu ay joogaan bariga dhexe. Sidoo kalena Yuhuudda iyo wadamada taageera ayuu xasuusiyey inay samayn karaan ciidamadiisu waxa ay ka sameeyeen Liibiya iyo gobolka Karbaakh. Yuhuudda oo ka carootay hadallada adag ee ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga ayaa sheegtay in xiriirka ay la leedahay xukuumadda Ankara ay ka fiirsan doonto, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda uu u sheegay diblomaasiyiintooda ku sugan Turkiga inay si dhaqsaha dalkaasi uga soo baxaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegay inaysan u dulqaadan karin hadallada Erdogan oo uu ku tilmaamay kuwo qallafsan oo xanaf leh. Ciidamada Yuhuudda ayaa markii ugu horreysay fuliyey weerar isla socda oo ka kooban cir, dhul iyo sidoo kale bad, waxayna ciidamada Yuhuudda awood u waayeen inay gudaha u galaan marinka Gaza oo ay doonayeen inay qabsadaan. Ururka Xamaas qaybtooda milatariga hubaysan ayaa sheegay inay jab xooggan gaarsiiyeen Yuhuudda ugana ay taal roonaadeen dhulka, taasi oo keentay in ciidamada Yuhuudda ay sii laba jibaaraan duqeynta cirka iyo sidoo kale gantaalada ay deegaanada ay haysato ka soo ganayso. Xaaladda ayaa ah mid qasan, iyadoo markan dagaalku uu yeeshay xaalad aan la saadaalin karin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku dhawaaqay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay u diyaar garoobaan dagaallo kale oo uga yimaada furimo hor leh oo uusan magacaabin. Waxaa la xaqiijiyey howlgalkii xalay in Xamaas ay adeegsatay qaraxyo dhulka lagu diyaariyey, madaafiicda la hago iyo hubka darandooriga u dhaca. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa la sheegay inay adeegsanayaan dhismayaasha ay burburiyeen Israa'iil, tan oo jahawareer kala gelisay ciidanka Israa'iil. Guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee loo yaqaano Alqaasim waxay maanta ku celiyeen inaysan jirin wax kaabayaashooda ah oo ay Israa'iiliyiintu ilaa xilligan khasaaro gaarsiiyeen, iyagoo intaas ku daray inay u diyaarsan yihiin iska caabin wakhti dheer. Xamaas waxaa kaloo ay ku celisay inay sii dayn doonto maxaabiista Yuhuudda ay ka hayaan haddii Israa'iil in ka badan 6000 oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyadooda ku jira ay sii daayaan. Howlgalkii xalay ay Yuhuuddu qaadeen iyo in dowladdaasi ay gaari weysay mid ka mid ah 200 oo maxbuus oo goobo kala duwan lagu hayo ayaa ah tilmaan kale oo loo qaatay guuldarro soo gaartay ciidanka iyo sidoo kale dowladda Yuhuudda. Isgaarsiinta, internetka iyo sidoo kale korontada Gaza ayaa weli maqan, xilli sidoo kale Israa'iil saacadihii hore ee caawa ay xoojisay duqeymaha ay ka geysanayso Gaza, iyadoo warbaahinta Aljaziira ay ku warramayso gantaallo aan hore loogu arag duqeymaha Israa'iil inay adeegsanayso galabta ilaa saacadihii hore ee caawa, kuwaasoo goobaha ay ku dhacaan uuro iyo qiiq aan hore loo arag ka kicinayay. Adeegyada caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale daawooyinka ayaa dhammaan u muuqda inay go'een ama ka go'een marinka Gaza, xilli duqeymihii u dambeeyey Israa'iil ay saameyn gaarsiiyeen isbitaallada oo bukaanada kasakow ay boqolaal kun oo barakacyaala ku sugan yihiin. Adeega gurmadka degdega ah ayaa isagana shaqaynaynin. Waxaa la adeegsanayaa mikrofoonada masaajida oo laga sheegayo goobaha gurmadka u baahan. Taliyaha militariga Israa'iil wuxuu qirtay hadal u muuqday khasaaraha soo gaaray ciidankiisa, waxa uuna yidhi guul aan khatar ku jirin oo dhiig badan uusan ku daadan inaysan imaanaynin, isagoo intaas ku daray howlgalka dhulka, cirka iyo badda ah inuu sii socon doono ilaa amar dambe. Wadamada Carabta iyo Islaamka waxaa toddobaadkii afraad ay ku guuldaraysteen joojinta Israa'iil oo duqeymo arxadarro ah ka wada marinka Gaza. Turkiga iyo Iiraan waa labada wadan ee awooday inay si cad u dhaleeceeyaan Israa'iil, taasi oo keentay in Yuhuuddu inay caawa ku dhawaaqdo inay dib u eegayso xiriirka ay la leedahay dowladda Turkiga, iyagoona sheegay inay la baxayaan safiirka iyo diblomaasiyiintooda ku sugan Turkiga. Xamaas iyo sidoo kale maamulka Ghazaba waxay ugu baaqeen wadamada Carabta iyo Islaamka inay cayriyaan safiirada Israa'iil ee dalalkooda ku sugan. Ugu dambeyntii, dhimashada Falastiiniyiinta waxay ku dhowdahay 8000 oo ruux, in ka badan kala bar caruur iyo haween ay yihiin. Tiradii ugu dambeysay ee maanta duhurkii ay sheegeen waxay gaaraysay 7703 qof oo dhimasho ah. La soco wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda marinka Gaza, lana sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale, sidoo kalena kusoo biir warbaahinta Magan Media.